Daqiiqado kooban wixii maalmo ama sanado ay soo dhisaayeen oo ugu dambeeyey ka shaqeynaya inaan daqiiqadihii ugu dambeeyey aan ku beentino, aan dhahno beentiino waaye, mana soconayso. Insha Allah waxaan helnay difaac adag. Wixii maanta baarlamaanka ka dhacay waxay ahaayeen heshiis taariikhi ah. Laba fadhiyaa jirtay, fadhigii aan caadiga ahayn oo madaxweynuhu codsaday iyo fadhigii ka dambeeyey golaha shacabka uu lahaa iyo laba aqalka sareba. Waxaan looga hadlay heshiis dowladda walaalaha ee Turkiga aan la galnay oo ku saabsanaa difaaca badda iyo kobcinta dhaqaalaha. Heshiiska qaybta difaaca badda ah oo ay ku jiraan ilaalinta iyo maxaa la dhahay iyo difaaceeda badda, waxaa hoos imaanaya ku hoos jira in laga ilaaliyo kooxaha burcadbadeeda ah iyo kuwa argagixisada ah. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa kooxaha human traffic ka shaqeeya, dadka tahriibiya. Waxaa laga ilaalinayaa waxyaabaha dhibaatada dadka u geystay ay ka mid tahay sunta badaha lasoo dhigo, ay ka mid tahay hubka la isu mariyo iyo waxyaabaha maanka dooriyo ama dadka lagu dhibaateeyo daraagiska ah in laga ilaaliyo. Iyadoo la ilaalinayo sidoo kale khayraadka haddana badda ku jira in la ilaaliyo, noocyadiisa kala duwanba in la ilaaliyo ayuu ka koobnaa. Marka difaacaas waxaa hoos imaanaya kusii hoos duugan, kusii hoos jira. Sidaa la socotay, maalmahan dambe dowladda Ethiopia waxay ka shaqeynaysay inay yeelato maraakiib iyo dooniyo iyo ciidan bad iyadoo aan bad lahayn, ku fakaraysay waqti dheer. Marka waxaa noo suurta gashay marka maanta Ilaahay mahadiis ah in daqiiqado kooban wixii maalmo ama sanado ay soo dhisaayeen oo ugu dambeeyey ka shaqeynaya inaan daqiiqadihii ugu dambeeyey aan ku beentino, aan dhahno beentiino waaye, mana soconayso. Insha Allah waxaan helnay difaac adag oo walaalaheen Turki ah, maadaama ay nooga xeelad iyo aqoon badan yihiin, teknolojiyadana nooga horeeyaan. Waxaan u ogolaanay walaalaheena inay noo difaacaan muddo 10 sano ah. Difaac kaliya ma ahane, weliba ay noo dhisaan ciidankii badda ilaalin lahaa iyo qalabeyntoodaba ay ka shaqeeyaan, xeryihii ama goobihii iyo looga arrimin lahaayna inay uga shaqeeyaan. Horta difaaca taas xaggeeda waa taas. Tan labaadna waa kobcinta dhaqaalaha oo ay ku jirto dhaqaalaha ka soo baxa badda khayraadka ah in si qurux badan oo tayo leh ay u hesho bulshada Soomaaliyeed suuqgeyn iyo ka ganacsi uga faa'iidaysato. Wixii kale oo dhaqaale ka soo baxana in dib loogu celiyo ciidankii lagu dhiso. Marka waad dareemi kartaa 10 sano wax yar ma ahane, 10 sano waxaan rajaynaynaa inaan noqono ciidamada ugu awoodda badan Afrika insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.